Turkiga wuxuu diyaariyey wiilal Soomaaliyeed oo la xirfad ah ciidamada cirka ee Turkiga, oo hadda, by the way, howlgalladan Al-Shabaab habeen macnaha cirka laga duqeeyo wiilal Soomaaliyeed aa fuliya, oo Turkigu runtii last 4 years aad ugu dadaalayay in marka Etoobiya ay soo gasho gudaha Soomaaliya. Waxa ay kusoo galaysana ay tahay dabaabaad muuqda oo aan qarsooneyn. Taas waxay si easy ah oo fudud ay ciidamada Soomaaliyeed ee cirka iyo drones-ka iyo qalabka soo gaara hadda oo aan jecleen inaan halkan ka sheego inay fududeynayso in Ural Ethiopian ah ama Ural waa taqaanaa, baabuurkan oo ciidanka qaada, iyo taangi Ethiopian ah inuusan si badqab ah dhul Soomaaliyeed u joogi karin oo lagu duqeynayo hawada, drones-kaas ay ka adeeganayaan. Ma u baahno in ciidamo oo kumanaan kun ah lasoo geliyo. Waa arrintii Armenia lagu guuleystay. Xaftar oo intaasoo dabaabaad iyo hub haysane waxaa jebiyey waxay drones keliya ay jebisay. Tigree oo qabsan raba Addis Ababa. By the way, dad badanaa waxay dhahaan Turkida waxay siiyeen drones. Drones-kii lagu jebiyey Tigree oo imaanayo, ciidan ma Turkiya tageen? Ma tegin. Waxaa weliba Turkiga waxay dhaheen: "Annagu drones kuma siinayno, laakiin waxaan kaa kireynaynaa drones-keenna, waxaan ku badbaadinaynaa inaa Addis la qabsan, waxaan jebinaynaa cadowga kugu soo socda. Intaa heshiisa kula gelaynaa." Khubaro Turkiya yimaadeen, drones-kay la yimaadeen, shaqadooday qabsadeen, Tigreen waa jabeen. Ciidankii uu ku aruuriyey banaanka Addisna waxay ka adeegteen jabkii baabuurtii la gubay inay qabtaan ciidankii Tigreega ilaa TPLF ay ku noqoto dhulkii Tigraya. Same marka, same scenario ayaa meeshan ka dhacayso. Etoobiya way soo gelaysaa, diyaaradahaasa ka adeeganayaan. Jabka diyaaradahaas ka gaara bayna Etoobiya ay ku quusanaysaa. Dowladda Soomaaliya marka waxaa mas-uuliyad ka saaran shacabka meeshaas degan wadaniyow kaar victim hadda xoqdaan. Dowladdii horaana xasuuqday intay ka dhacday. Awood walbo marka dowladda Soomaaliya, Masar iyo Eritrea iyo ciidan Soomaaliyeed ee meeshaas isugu geyso, shacabka meeshaas ku noolna dhibaatada gaari karta iyo ciidanka oo tabarta daran ee Laascaanood wixii jab awgeed ka gaaray, mataqaanaa, haddana la socda Itoobiyaanka oonan awood saas Itoobiyaanka difaaci karinne, awood xad dhaaf ah meeshaas mataqaanaa ay dowladda Soomaaliya u adeegsato, damaanadda iyo ballanqaadkii maanta haysatay diblomaasiyadeedna ay meeshaas la gasho, consequence-ga khasaaraha gaari kara shacabkaas oo cuqdada maanta jirtana kusii fogaan karta baa ka daran Etoobiya laga badbaadiyo halkaas. Waayo in qalbiyada dadka Soomaaliya lasii fogeeye maahan. Marka ciidanka cirka Soomaaliya oo diyaarado deen ku helay iyo qalabka drones-ka ah baa ku filan Etoobiya in looga badbaadiyo gobolada waqooyi. Haddii marka power intaas ka baxsan, hadda ciidanku hadda Abiy Axmed haysto half million ma gaarayaan, 300,000, 250,000 haystaa. Haddii ciidan intaa ka badan hadduu haysto, wuxuu ku qabsan karay jabhadahan oo xudo oo Addis hadda qabsan kara buu ka adkaan karay. Waa ogtahay wadani laftirkaa wadanka aada uga warqabtaa. Marka baabuurta soo geli karta ee taangiyada leh ee Uraalka leh ee gudaha Soomaaliya soo geli kara meeqay gaari karaan? Drones-kaas ma ka badbaadi karaan? Gantaaladii mataqaanaa difaaca cirka ee drones-kaas ka badbaadin kara taangiyada soo geli doona gobolada waqooyi Etoobiya ma haysataa? Su-aalahaas oo dhan markii jawaabteeda la helo, meeshaas marka waxaa ka ogaanaysaa in Etoobiya ay mataqaanaa soo gelidda gobolada waqooyi inay la mid tahay diidiin aanan lahayn qolofkii ka sarreeyay oo ka celin lahaa hilibka jilcan ee dhabarkiisa diidiinku in mataqaanaa uu Oo xayawaan walba, qof walba ay dhibaateyn karto. Marka dowladda Soomaaliya ku filan iyadoo ciidan iyo macawisley iyo shacab iyo dhibaato aan la xasuuqin, tiknolojiyadaas oo Turkiga iyo khubaradii fulin lahayd arrintaas oo tabtii wuuna ogyahay Abi Axmed, by the way, waa loo sheegay. Sidaan kuu badbaadinay baan Soomaaliyana uga badbaadinaynaa MOU ina awood u adeegsato. Marka tii ay sugayso waqti badan ma soconaya dagaalkaas. Khasaaro badanna ma gaaraya, laakiin khasaaraha ugu badan wuxuu gaaraa ciidanka Itoobiyaanka ee kusoo xadgudbay dhulkeena. Dowladda Soomaaliyana taasaa aniga sidaan ogaha u qorshaysan. Marka aana mahadsantaha wadana inaa fahantaa rajeynaa.
Mideeye si cajiiba ugu jawaabta. Cabdixafiid, ku soco.
Ha, waa idin salaamay. Maya, waxaan rabay inaan waxaan usoo qabsaday xoogaa shaqaan ku jiray inaan ii sheeg aqoon-yahan Mideey inaan weydiiyo ii sheeg maakana su-aal yar. Mideeyow, waxaan ku weydiini lahay arrinkii heshiiskii oo la sugayey iskaashiga xagga militariga iyo saldhigyada ay Soomaaliya ku yeelanayeen ee Masar, intuu ku dambeeya aragtidaas, arrinkaas intuu ku dambeeyay, wax ma ka ogtahay, wax ma kala socotaa arrimahaas?
Niyo arrintaas niyo Cabdixafiid horta ku salaamay. Niyo arrintaas horta waa kolley sir dowladeed waaye. Dabcan waa jiraan heshiisyo iyo MOU ay difaaca Soomaaliya iyo macnaha difaac oo defense impact oo Egypt and Soomaaliya u dhexayn doona waa jiri doona insha Allah maalmaha soo socda. Baarlamaankana waa la horkeenaa sidii Turkiga. Heshiiskaasna wuxuu inta badan khuseyn doonaa tababaridda ciidamo awood badan oo gudaha Soomaaliya lagu tababaro iyo saldhigyo military oo Masar la siin doono. Saddex ilaa sidaa maqlay saddex saldhig. Mid horta waa Gedo. Gedo waa toddobaatameyadii ilaa hadda ayay Gedo raadin jireen inay Gedo helaan, waa very strategic waaye. Iyo gobolada waqooyi in I think Awdal in laga siin doono saldhig military oo waxaa la dhisi doonaa ciidamo alliance oo G3 ah, waa Eritrea, a group of three countries ah oo amniga badda Soomaaliya ama amniga badqabka marinbiyoodka Babulmandab iyo Red Sea ay iska kaashan doonaan Egypt, Eritrea and Somalia. Saldhigoodana uu noqon doono gobolada waqooyi. Saldhigaas marka halkaas Lughaye halkaas laga hirgelin doono sanadaha soo socdo oo aad u weyn oo ciidan isku dhaf ah oo amniga lagu sugi doonana mataqaanaa waan heshiiska Turkiga saameynayna. Heshiiska Turkiga, by the way, waa heshiis national securityga Soomaaliya iyo mataqaanaa Soomaaliya keliya, laakiin Soomaaliya uma diideyso xataa. Weliba madaxweynaha wuu cadeeyey markuu shir jaraa'id qabanaya, wuxuu yidhi heshiiskan ma diidayo, yidhi, inaa heshiisyo kale oo bad ku saabsan inaan la galan dalal kale. Waxaana ka mid ah heshiiskan oo iskaashiga Eritrea iyo Egypt iyo Soomaaliya. Marka Soomaaliya iyo Egypt inay weliba, by the way, Egypt waxyaalaha ay danaynaysa waxaa ka mid ah weligeed ay raadin jirtay inay saameyn ku yeelato Soomaali Galbeed, ciidanka sugi doona amnigiisa, oo Soomaaliyana faa'iido weyn ugu jirto in ay saldhigyo Gedo iyo gobolada dhexe iyo gobolada waqooyi saddexdaas ka dhisato si Soomaaliya ay ugu guuleysato amniga Soomaali Galbeed in laga jaangooyo Muqdisho. Cidda sugayso mataqaanaa iyo siyaasadda Jigjiga xukumi doonto wadaniga mudgal.
Wadaniga muudgal isma ogaa malayna, haa, wuu galay. Abaay Raxma iyo soo galay xaayo.
Ha, marka Marka Egypt waxyaalaha uga faa'iidaysanayna waxaa ka mid ah marka in dhisidda ciidankeena infantryga, waayo Masar waa ogtihiin wadamada ugu awood badan ciidamada commandoska iyo ciidamada dhulka ka mid tahay iyo ciidamada cirka. Marka inaan dhisidda ciidamada iyo Egypt waxyaalaha loo keenayo waxaa ka mid ah inay Soomaali Galbeed ka faa'iidaystaan in ciidan loo tababaro. Waa ogtihiin Amxara region waxaa amnigeeda suga Amxarada, xitaa hadduu yahay federal Ethiopian National Defense Forces hadduu yahay, xataa ENDF, waxaa shuruudda ka mid ah inuu Amxaara noqdo. Ninka yimaada Arati Kilo ee xukuma Addis, ee saraakiisha ciidamada Amxaarada xataa ee amnigooda xukumayo, shuruudaha ee Amxaaradu ay la galaan Addis waxaa ka mid ah inuu noqdo nin Amxaari ah. Annagu marka Itoobiyaanka amnigiisa sugaayo Wajaale iyo Ferfeer fadhiyo iyo Geda fadhiyo yaa waaye? Mataqaanin, waa Abasinia waaye. Marka waa in la dhiso capacity Soomaali Ethiopia mataqaanaa Soomaali Galbeed oo wax ka lehna aan halis ku ahayn, at the same timena amniga Soomaali Galbeedna aanan wiil Abasinia wax laga weydiinin, waayo qowmiyadaha kaleba amnigooda iyagaa oo madax bannaan. Waayo Soomaali aysan ugu madax banaaneen amniga? Annaguna laablakaci ahaa shanta Soomaaliyeed, iyadoo aan si sharci ah Soomaali Galbeed uga soo bixin Ethiopia arrintaas. Maslaxa muudka.
Miday ma la maqlaa miyaa? Mise anaa u Ma gashay?
Maslaxa waa maslax. Maslax. Maslaxa mud ka soo baxay. Marka waa saamiyo. Waxaa marka Egypt siyaasad fog ee Soomaaliya u imaanaysaa, oo in ciidanka Soomaaliya dhisanto keliya maahan, xataa Soomaali Galbeed danta ugu jirtaa in badqabka deegaankooda iyo mataqaanaa jaangooynta amnigooda iyo inay ka faa'iidaystaan inay Egypt wiilal awood badan uga soo baxaan saldhigyada Gado iyo gudaha Soomaaliya, amniga Soomaali Galbeedna uu Soomaaliga sugo, siyaasadda Soomaali Galbeed hogaaminaysana uu Soomaaliga xor u ahaado, laakiin uusan Soomaaliga Soomaali Galbeed ku nool inuusan halis ku noqon kala go'a Ethiopia unless aan laga heshiin oo ama afti ama si sharci uga baxaan. Calanka Soomaaliyeed ee buluga ahna inaan lagu xadgudbin gudaha Ethiopia oo Soomaali Galbeed lagu xushmayn. Dowladda Soomaaliya taas absolutely mataqaanaa inay u hoggaansanto shuruucda caalamiga ah, si uusan mar dambe noogu dhicin qaladkii 77 loo galay. Marka Egypt waxay macno u tahay imaatinkeeda iyo heshiis walbo lala galo cunsurka Soomaaliga inuu awood ku yeesho Geeska Africa, ha noqoto gudaha Ethiopia Soomaali Galbeed ay saameyn ku yeelato iyo arrimo noocaasa. Marka heshiiska Egypt oo gudaha Soomaaliya lagu keenayo, consequence ka dhalan karaa wuxuu yahay, haddaana si fiican loo handle gareyn, in cadowga ugu weyn ee Ethiopia aad dhulka Soomaaliyeed keenaysid, oo which means inaad si toosa dagaal Ethiopia ula galaysid. Laakiin adi laftirkaa waa inaad mas-uuliyad iska saartaa dhulkaaga iyo wadankaaga, inaanan wadan kale aadan ka burburin, oo reer galbeedka arrintaas aad ka gadaa. Siyaasaddaasna runtii dowladdu way mataqaanaa way ku baraarugsan tahay. Marka Egypt imaatinkeeda waa Soomaali Galbeed oo guusheeda ah iyo Soomaaliya ciidankeeda oo dhisma oo aan qabiil qabiil u kala fadhin, oo runtii meeshaas heshiis weynaa kasoo socda. Marka sababtaas heshiiska usoo daahaa saamiyay waa soo celiya. Mahadsantiin.
Aadaa u mahadsan tahay, aqoon-yahan Mideeya. Runtii waxyaaba badan oo naga maqnaaya runtii, maasha Allah. Wadani soo dhawo Raxmo. Cabdixafiid oo ka dhacaa malaynaa. Abaa Raxmo, soo dhawaada. Cabdikariin haddaad joogta, insha Allah maanta dhanaan soo wadnay. Waxyaabaha Itoobiya maanta, aqoon-yahan Wadani Abukaat Xaashi oo naga tegay, runtii arrin degan oo waxaan ka hadlaynay yaab leh iyo sida ay Itoobiya damaceeda iyo waxyaabaha jira iyo politics-ka adduunka maanta ka sii. Waa ku mahadsan yihiin runtii aqoon-yahanada sida cajaa'ibka leh. Wadani waa kaaga mahad celinayaa runtii. Sama, haddaa ku soconaysaa buu ku soco.
Ha, walaashii raalli ah, su-aalaan qabaa oo Mideeye aan weydiin lahaa. Mideeyow, maanta waxaan ha hal may maqashaa baayo?
Weydii, ku soco. Ha ha ha, Ku soco.
Sami. Ha, okay, Mideeye waxaan weydiinayaa, okay, Mideeye, waxaan ku weydiinayaa gobollada waqooyi tusaale baarlamaanka gobollada waqooyi ka dhisan arrintan mana la horgeynin mana ogolaanin. Waa ogtahay sida ay tahay. Shalana waxaa tagay qof oo I think ma ambassadorka oo Soomaaliya u fadhiya UK ba mise ma aqaan ambassadorka oo yani guud ma garanayo wuxuu ahaa baa la kulmay Muuse Bixi. Dhankaa maxaa ka leedahay walaalka, adoo mahadsan haddaa cilmi ahaan ka hayso?
No, safiirka oo Muqdisho fadhiyo ahaa UK, yes, maantuu tegey. Wuxuuna kala hadlay arrimaha doorashooyinka oo doorashooyinka soo socda, Muusena lagu qasbayo doorashada inuu qabto. Waxaa ogtihiin arrimo oo hadda Muuse wuxuu ka shaqeynaya in mucaaradka uu mideeyo si mataqaana ay uga ogolaadaan one year extension, si fulinta heshiiskan MOU waqti loo si uu Muuse ugu helo ictiraafkii Somaliland. Waa siduu asiga siduu hadda raba dabcan uu damacsan yahay waa sidaas. Extensionna inuu qaato xisbiga Wadani oo runtii taageero badan ku leh iyo eliitka Somaliland oo inaysan raalli ka noqonin arrintaasna cid walba way ka dharagsan tahay. Marka waa ogtihiin Ingiriisku waa wadanka aad ugu dhow in wadanka number one caawiya Somaliland oo dhinaca fundiskii wax walba ka caawiya, dhinaca amniga ciidamada RRU ma taqaannaa bixiyo mushaarkooda iyo kabka miisaaniyadda ugu badan wadanka bixiyo waay. Marka wadanka ku soo xiga waa Norway. Marka safiirku wuxuu u tegey in extension uusan aadi karin, inuu doorashada qabto, in ma taqaannaa sharciga doorashada oo labada aqal ay baas gareyn inuu saxiixo, doorashadana uusan extension aadi karin. Marka arrintaas ugu muhiimsan uu u tegey. Arrinta MOU-gana way caddeeyeen Ingiriiska oo ma taqaannaa mowqifkooda uu cad yahay Ingiriiska. Marka taas ma u baahno inuu Muuse kala hadlo inuu Hargeysa u tago. Marka taasaan nihow som brother aan ka leeyahay. Laakiin midda ku saabsan baarlamaanka, baarlamaanka waxaa jiro kutlad isku xiran oo 60 xildhibaan ah oo arrinkan ka soo horjeeda oo mucaaradkan ay ku midaysan yihiin. Waxaa hogaaminayo kutladaas laba tiim oo xisbiga Wadani ah iyo tiim reer Awdal xildhibaanada ka soo jeeda, oo hadday noqon lahayn Ciise iyo hadday noqon lahayn beelaha Gadabuursi. Marka labadaas tiim ayaa hogaaminayo kutladaas oo dhinaca guurtida iyo dhinaca baarlamaanka. Muuse marka uu og yahay heshiiskan hadduu geeyo baarlamaanka inuu aqlabiyadda ugu badan ku diidi doonaan. Marka inuu heshiiskaas isagoo baarlamaanka aan marsiin inuu banaankaas ka fuliyo. Waa ogtihiin saraakiisha Itoobiyaanka daraad inay tageen Lughaya iyo Saylac, uu soo wareejiyo, soo tusiyey inuu guddi u xilsaaray sideed qofooda inay fuliyaan heshiiskan. Marka hadda wuxuu wadaa ololo ah inuu xisbiyada mucaaradka oo Faysal hadda uu ka dhacdhiciyay dabcan inuu taageero badan u helo, in one year extension uu helo si uu waqti badan ugu helo heshiiskan iyo fowdadan iyo MOU-gan iyo arrimahaas inuu fuliyo. Marka arintaasan dowladda way ka dharagsan tahay, saameyn badanna waxay ku leedahay xildhibaanada iyo mucaaradka gudaha oo Somaliland ee dowladda federaalka.
Midee, mid kale ku weydiina, raalli haw. Dowladda federaalka ma dhihi karta miya ofisare ka socda Ethiopia ayagoona fiisa dalka Soomaaliya ka haysan, ha ahaato Awdal ha ka soo galaan ama Doolow ha ka soo galaan, ma dhihi karta miya ofisare Ethiopia ka socda deegaankan waqooyi ma soo geli karaan ama whatsoever ma soo geli karaan ayagoona ka haysan ogolaansho dowladda federaalka ama immigrationka Soomaaliya, ma dhihi karaan miya? Taas bal iiga jawaab walaal, su'aashaas baan markas isweydiiyaa.
Niyahow som saaxiibo, waxaan ka hadlaynaa waddan Soomaalida oo soo kabanayo oo aad og tahay de facto inay u xukunto Somaliland oo goonigoosnimo aaminsan, dowladnimo Soomaaliyeed aan aaminsanayn. Marka de factaday ku xukunto gobollada waqooyi deegaano ka mid ah ee xuduudda Wajaalan aa og tahay in laga xukumo Hargeysa, saraakiisha marka Etoobiyaankaana aadan u diidi karin. Dabcan dowladdu way dadaashay, hawada way ka celisaa, way la socotaa, shirkadaha diyaaradeed way u hoggaansameen awaamirtii dowladdu ay soo saarto oo ah in dadka customerska ay la socda diyaaradaha ka soo galaya Soomaaliya inay xogtooda 24 hours before ay helaan. Haddii saraakiil Etoobiyaan ay wafdi Etoobiyaan uu rabay inuu yimaado si official ah oo sharci ah inuu ku yimaado Hargeysana, way ka hortagtaa oo taa dhowr jeer ay diiday, waa ogtihiin. Marka intaa wixii ka baxsan in de factadii oo Somaliland ay ku maamuleysay dhul ahaan in la soo afjaro Iyadoo aan wax heshiis ah oo is afgarada oo siyaasad ahaan aan laga gaarin oo midnimada aysan Somaliland qaadan, the only alternative oo arrinkaas looga hortegi karo waa inuu dhiig daataa oo dowladdu ay weerartaa. Taana Soomaaliya diyaar uma ahan taas, dowladda Soomaaliya, iyadoo wax badan la xeerinayo. Marka saraakiishaas saameyn intee leega ku yeelan karaan inay tagaan soo dadaawadaan lasoo tutusiyo? Nothing, zero. Wax saameyna ma yeelan karaan. Saameynta ugu weyn waxaa ah saraakiishaa soo fiirfiiriyey meeshay ku qancaan inuu taangi Ethiopiana tago. Taas waa saameynta ugu weyn. Inuu Abiy Axmed uu Hargeysa ka dego si official ah oo diyaarad uu ka qaato Addis uu Hargeysa ka dego, taa saameyn way yeelan kartaa. Taana marka inaysan dhicin waa la ogyahay oo diyaarad Abiy Axmed oo Hargeysa loo ogolaan karo si official ah ma jiri karto. Ma samayn karayaa inuu Hargeysa tago? Ha, anytime uu tegi karaa Abi. Wuxuu ku tegi karaa inuu xuduudda ka gudbo si tahriiba ku galo. Isaga marka sharaf ugu jirtaa caalamku consequence ka imaan kara diblomaasiyadda Ethiopia in hogaamiyahoodii ra'iisul wasaaraha uu si tahriiba ku galo dal kale si sharci darro ah. Saameyn intee leegay magaca Ethiopia u geysan kartaa? Intaas wuu ogyahay. Marka Abi soo maaha ma tegi karo. Marka saraakiil ma haddaba way yimaadaan Garowe iyadoon dowladda Soomaaliya aysan ka fasax qaadan. Hadda way yimaadaan Baydhabo iyadoo dowladda Soomaaliya aysan ka fasax qaadan. Taasay la mid tahay marka Somo inay Hargeysa tagaan oo lasoo dadaawadsiiyo. Marka waana nasiib darrada Soomaaliya 32da sano, 34 sano ugu dambeysay ku dhacday oo ah in cadow dalkeena uu meeshuu doono ka tago. Waana mid ay hadda hayaanka dowladnimo loogu jiro in arrimahaas lasoo afjaro foolxumadaas. Marka laakiin saraakiishaas inay tagaan dowladda Soomaaliya waxa keliya uga hortegi karta waxay inay weerar ciidana ku qaado. Taasne dee dhowr qofood oo saraakiil ah inay riski intaa leeg ay u geliso. Marka meesha muhiimadda Ethiopia waa laga ilaalinaa gobollada waqooyi, laakiin Soma waxaad ogaataa at the same time shacabkaas in lasii fogeeyo maahan, iyagoo hadda ay qabaan tabasho diyaarado koonfurta kasoo duulena aana duqeeyey na dhibaateeyeen. Taas marka in laga ilaaliyo muhiim jiddan waaye. Dowladduna tilaab walba ay gobollada waqooyi qaadayso inay si taxadar leh ay uga fikirto waa qasab marka.